Maanta meel aan reer Nebi Aadan looga dabaaldegin ma jirto. Malaha Falastiin iyo Israa'iil labadaa mooyaane adduunka meel aan laga dabaaldegin ma jirto.
Nimankii reer Xamar ee halkaa joogay ee aynu jaarka ahayn, war maana ictiraaftay ergeygaasow?
Ninkaa garaadka ah ee Garaad Jaamac wixii aabbihii saxeexay ma diidi karo.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay golahu dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo nabadgelyada, iyagoona xildhibaanadu halkaasi ka dhiibtay doodooda aragtiyada kala duwan.
Innaga waxba inagama gelin ninkay Soomaaliya magacowday. Qofkii ergeygeenna ayna khuseeya. Waan soo dhowaynaynaa ninkaa uu magacaabay madaxweynihii Soomaaliya. Kaayagana waanu soo dhowaynaynaa Somaliland oo ah qof aanu ku kalsoonnahay guddi ahaan iyo guddoomiye ahaanba in uu hawshaa loo igmaday ka bixi karo. Waayo waxaan qabaa inuu yahay Somaliland maanta inteenna nool qofka ugu waaya aragsan markay noqoto xagga shuruucda, markay noqoto israacii innaga iyo Soomaaliya aynu israacnay, markay noqotay kala noqoshadii, markay noqotay 60 sannadood muddo laga joogo, 60-kaas sannadoodba qof siyaasaddaa ku dhex jirtay. Waan ku kalsoonnahay. Innaga markaa waxba inagama khuseeyaan Soomaaliya magacaabatay, inaynu soo dhoweyno un mooyaane. Keenna kalsoonidaasaanu ku qabnaa inaan la khiyaamayn karin hadday sharci noqoto, inaan aqoon hadday noqoto lagu khaldi karin, iyo hadday luuqad noqoto. Waxaan qabaa qofkii inoogu mudnaa inuu yahay qofka ergeyga inoo ah. Taa intaasaan kaga gudbaya. Qodobka muhiimadda ugu weyn waa ka labaad. Horta 32-kaa sannadood waa sanadkii arrimaha dibaddu ay ugu fiicnay. Marka laga yimaado ictiraafka Ilaahay aynu haysanno, dowladdii adduunyada ugu weynayd baarlamankeedii labadii gole iyo madaxweynihii adduunka ugu tugtug weynaaba waxay saxeexeen xeer Somaliland and US partner la yidhaahdo. In badan baynu ordaynay, guddoomiyaheennu wuu la socdaa 32-kaaba inta uu inala joogay mooyaane intii hore wasiiruu ahaa wuu ka warhayaa, idina waa ka wada warhaysaan. 32-kaa sannadood Maraykan iyo Ingiriis iyo meel walba waynu daba yaacay. Maanta innagaa layna daba yaacaya. Innagoon tacab gelin baa baarlamankii adduunyada ugu weynaayey Maraykanku labadiisii goloba ay Somaliland and US Parliament acting la saxeexay, madaxweynihiina uu saxeexay. Waa Ilaahay mahadii, waa samirka iyo dulqaadka aynu ku sugaynay. UK horena waan idinku sheegay maalintii hore, mucaawinadii Geeska Afrika la siinayey safarka iyagii dabadii baa laynagu daray. Ninkaa odayga ah ee xogayaha baa haya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriisku safarka iyagii kadib wuxuu soo saaray in mucaawinada Geeska Afrika laynagu daro oo dhaaragtii sida Itoobiya u qoranaysa aynu u qoranno. Wasaaradihii shaqadaa lahaana hawsheedii way ku jiraan. Mahadnaqii waxaan u dhaafnay wasiirka arrimaha dibadda, isagaa jeediyey, waanu ku mahadsan yahay. Wixii aan run ahayn ee aan halkan ka sheegay waxaa igu tiraahdaa jooji, reeba. Waxayna hayay waxay ahayd fakri, busaarad bayna haysay, tiina Ilaahay naga soo furay. Ceelkii ugu horreeyey baa laynoo dalooliyey. Waxaan qabaa in waddamo badan oo indho yari marka innaga laynaga yimaado iyo magaca Soomaali waxa sheegtay iyo Geeska Afrikaba in badan oo adduunyada ka midii ay inoo soo shaqo tegi doonto. Maanta meel aan reer Nebi Aadan looga dabaaldegin ma jirto, especially Geeska Afrika. Soomaaliya ugu calan badnayd, Soomaaliya, Muqdisho, Galmudug, Kismaayo, Meel aan laga dabaaldegayn oo calankii Somaliland laga lulayno ma jirto. Nairobi haddaa habeen hore daawanaysaan, 4000 oo qof baa isu yimi. Baarlamankii waxaa ka hadlayay Kenya badankooda. Jabuuti waa daawanayseen, martiqaadkiina way noogu yimaadeen, wasiiradoodii baa halkan inala joogay. Etoobiya, Addiis, Jigjiga, kolley waan arkaya hoolkii jaamacadda ardaydeeni ka dabaaldegayso. Xitaa Minneapolis meesha la yidhaah oo meesha ugu mahbar badnayda Maraykan ayaa sanadka xoog looga dabaaldegay. Waa magaalada daraawiishtu ku badan tahay oo dadkeenniina xoog u tegey baa xoog looga dabaaldegay. Waa Minnesota. Meel aan sidaa lagama dabaaldegin waxaa jirtay malaha Falastiin iyo Israa'iil, labadaa mooyaane adduunka meelaan laga dabaaldegin ma jirto.
Markaa Geeska Afrika dee waa intaasoo dhan. Marka waqtigan iminka haddaynu eegno Geeska Afrika, waxaa ka socda arrimihii ugu adkaa taariikhda ayaa ka socda, oo xagga weliba nabadgelyada u badan ayaa ka taagan, oo dagaallo ayaa meel walba dabbaa ka qiiqaya. Dagaalladaasoo dee lama garanayo inay isu bedeli doonaan qowmiyado iyo isir inay noqdaan dagaalladaasi, oo waxa ay ku dambayn doonaan cidina aan saadaalin karin. Marka waxaa uun aad u muhiima inay Geeska Afrika shacbeedda population ku nooli inay dib isugu noqdaanoo dagaalada tan iyo waxaan ka qiiqaya ee aan dani ku jirin sidii cidi intay isu taagto loo damin lahaa ee looga howlgeli lahaa. Cid iminka u gurmatay oo howlaha ku fooganina runtii ma jirto. Waxaa la rabaa inay cidi uun isu taagto oo dabka iyo arrimaha siyaasadda nooca u dhigan ee ka taagan Geeska Afrika dee inay cidi uun roolkaa qaadato oo ay ka howlgasho.
Wadahadalku wuxuu ku salaysan yahay uun Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay u noqon lahaayeen laba dowladood jaar ah, sidii iyagu ay noo sii deyn lahaayeen ma ay noo ictiraafi lahaayeen. Ayuunba horta nuxurkan la leeyahay xoogaal noqoshada nuxurku wuxuu noqonayaa nimankii reer Xamar ee halkaa joogay ee aynu jaarka ahayn, war maana ictiraaftay ergeygaasow? Waxaan ka rabnaa waxa weeyaan inayna sii daayaan, ayna ictiraafaan. Nuxurku wuxuu noqonayaa uun Soomaaliya iyo Somaliland oo noqonaya laba dowladood jaara ayuu noqonaya. Xogta uu xambaarsan yahay ergeyguna waa midhaasun, mid kaloo waxaan malanaya laga wada hadlayaa inaanu jirin.
Xogogaal u noqoshada ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladooda. Horta shaki kuma jiro in Somaliland dal tahay, Soomaaliyana dal tahay, waa wax la og yahay. Haddaanan khaldanayn, in la wada hadlo Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay 12kii ay ahayd dowladdii Siilaanyo. Shirarkii ugu horreeyey London baa lagu qabtay, waxbaa la isla gaadhay iyadoo aan ubucda loo dhicin, may socon. Turkigaa lagu qabtay, waxbaa la isla gaadhay, may soconin. Debey iyo kii u dambeeyey oo guddoomiye uu ka qayb galay oo Jabuuti ahaa, waxbaa la isla gaadhay, may soconin. Horta in riyo lagu wareego maaha. Waxa weeye sababta ay waxaan lagu heshiiyey u socon waayeen iyo cidda ay ka socon waayeen waayo.
Madaxweynaha Soomaaliya, waddankaa jaarka aynu nahay, wuxuu u magacaabay ergey buu u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, nin la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed oo in badanna siyaasadda ku jiray. Marka maanta waxaan doonayaa inaan qodob yar ka taabto hadal uu maalin dhaweyd jeediyey oo uu ku xusayey ama uu soo tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey halkan labada gole baarlamaan u jeediyey.
Isagoo Cabdikariin Guuleed, waa ninkaa ergeyga loo magacaabaye, isagoo soo qaatay qayb ka mida khudbaddii madaxweynuhu labada gole baarlamaan u jeediyey ee ahayd ninkaa garaadka ah ee Garaad Jaamac wixii aabbihii saxeexay ma diidi karo. Marka isagoo barbar dhigaya Somaliland markii 60kii ay ku biirtay Soomaaliya oo le nacamtii wakhtigaa wixii ay Somaliland midnimadii Soomaaliyeed wakhtigaa iyadna kama noqon karto. Marka hadalkaa uu isbarbar dhigay, waxaan leeyahay laba hadal oo horta la isbarbar dhigo karo maaha. Waxaan leeyahay iyadoo weliba dee ninkaa Cabdikariin aanu aaminsannahay inuu ahaa dee nin weyn oo siyaasi oo in badanna siyaasadda ku soo jiray, hadalkaa uu hordhaca uga dhigay wadahadalladiisa, waxaanu ka leenahay midnimadii waqti midnimada uu sheegayo horta ma aha midnimada inaan isla fahamsanayn baanu leenahay. Somaliland 1960kii 1dii Julaay markii laisku biiray, Somaliland sababta ay gobonnimadeedii u geysay Xamar waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan bay ahayd. Waa la hayaa, waa shanta Soomaaliyeed inay midoobaan. Somalilandna sidaa ayay hormood ugu noqotay. Shantii Soomaaliyeed maanta halkay kala joogaan waynu ognahay. Shan Soomaaliyeed oo maanta, shantii Soomaaliyeed maanta qoloba meesheedii ayay joogtaa. Marka waxaanu leenahay kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Waar haddaynu nidhaa waar qolob walba asalkeedii hore ha ku noqoto, dee wax ka xuni ma jiraan. Somalilandna 30-kaa sanno midnimadee gobonnimadeedii ay 60kii qaadatay ayay dib ula soo noqotay.
Dalkii dhammaantiin waxaynu ka wadnay degmooyin. Waxaa kaloo soo baxay inuu qabiil walba ama reer waliba doonayo inuu degmo samaysto iyo meel samaysto deegaanoo gaara uu leeyahay, hadhowta doorashooyinka iyo waxyaabahaasaan ku gelayaayo si aan xildhibaan iyo dad ugu helo. Degmooyinkii waa la sameeyey, xaddan looma samayn oo ma kala xadiisna, oo dhul badan baa iminka degmooyinku isku haystaan. Halkan waa degmo iyo waa hebel. Xeerkii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa degmooyinka cusub oo xeer number 23 wuxuu leeyahay gobollada, xeerka gobollada iyo degmooyinku. Degmooyinka aan degmo doorashada ahayn xuduudkoodu waa 5 kilomitir baa la yidhi, ma dhaabsana. Waxaan taa ugu noqon lahaa dib ha loogu noqdaan lahay anigoo hala dib ha loogu noqdo oo ha la waafajiyo dastuurka qaranka qodobada tilmaamaya 27 8 in ahayn baan u malaynaya aan jeclahay ee gobollada iyo degmooyinka xukuumaddaa soo jeedisa oo soo qiimaysa, labada gole kalena way aqbalaan. Waxaa degmo ama gobol la bixinayo weli wax la keenay anigu ma aragin ee gobollada ee golayaasha la keenay, taana waa in la waafajiyo xeerka.
Tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo dhinacyada la iska taago. Nabadgelyadu si aanay inooga burburin ama aanay wax inooga noqonin. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Waxaan soo jeedinayaa in horta marka horeysa dhinacyada la iska taago waxyaalaha had iyo jeer wax u dhimi kara nabadgelyada. Si guud haddaan uga hadlo, si guud uga hadlo, waxa weeyaan waa horta kow waxa ka ah oo nabadgelyada aynu haysanno inaga dhibaateyn kara waa qabyaaladda. Qabyaaladda kow ka ah. Horta shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in qabyaaladda horta dhiiggeenna inay raacdaad moodaayaba, horta in qabyaaladda la yareeyo u soo jeedinaynaa. Waxyaalaha kale ee wax u dhimi karaa had iyo jeer nabadgelyada waxaad mooddaa in ay ka mid tahay khilaafyada had iyo jeer ka yimaada dhulka. Taana waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda in dhulka khilaafka ka yimaada guddi baa jirta xalinta khilaafaadka dhulka la yidhaahdo oo meelo badan ka kala yimaada. Marka guddidaasi waxaan u soo jeedinayaa in la derdergeliyo iyada. Waxaan kaloon doonayaa in aan ka hadlo qodobka farqadda labaad oo u sheegaysa iyadu dib u eegista xeerka nabadgelyada guud iyada oo la waafajinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sax, waan soo dhowaynaynaa in dastuurka la waafajiyo. Dee dastuurka iyo ayuu ka dheegmay markiisa horeba oo dastuurka dee xeerka koowaad ee dalku ku dhaqmaya ah, markaa in la waafajiyo waa sax. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu sheegayaa ku dhaqanka iyo faafinta xeerka booliiska.
Si looga baaqdo waxyaabo nabadgelyada wax u dhimi karaya. Waxyaalaha aan sheegaya oo dhan baa nabadgelyada wax u dhimi karaya, oo qabyaaladu koob ka tahay, oo khilaafaadka dhulka ka yimaada laba ka yahay. Waxaa kaloo jirta, in badanna waan ka hadlay waanan ku celceliyey, nabadgelyadeenna waxa weeyaan dadka soo galeetiga ee dalka iska soo gelaya in baragsharka la saaro oo meelaha kantaroolada iyo erboodada lagu kantaroolo. Shacbiga Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa in iyagu ay ID cardka Somaliland jeebadda ku qaataan, oo ay wasaare booliiska iyo, maxaan ku dhahay, ciidamada nabadgelyada inoo qaabilsanaa ay had iyo jeer dadka habeenkii oo kale markuu gobolku dhaco, haddii dadka sharcigooda la weydiiyo, qof kastaaba jeebaddu ku qaadanayaayo dee ID cardkiisu soo saaraya. Caalamkao dhanna saasunbaa loo shaqeeyaa oo nabadgelyada loo ilaashadaa. Waxaa kaloo jirta guddiyada xaafadaha had iyo jeer ka samaysan oo aan dhowr jeer ka hadlay. Guddiyada xaafadaha waa halka hoose wax ka bilaabmi karaan.
Maanta intaasay inoogu ekaanaysaa. Wixii ragga hadhay berituunbay halkaa ka bilaabaya, halkaa uu joogsaduunbay ka bilaabi. Waynoo berrito shirkii fadhigan maantuna intaasu inoogu
Sadalxa wararka telefishinka Saab, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland.